Dhammaanaysaa.
Marka adeero, RBB iyo waxaad soo sheegtay waxaas weeyaan, RBB-da qofku uu gali karaa oo cid cid xakunto oo maaragtay odhan karto reer Sweden RBB ma gali karaan. Cid cid mucaarad ku hayn karti ma jirto, cid cid RBB gelin karti ma jirto, cid RBB cid u diidi karti ma jirto. Qof kasti isagaa xora, laakiin waa in la kala garto. In laysku qiiq laysku qariyo oo wax laysku daram looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qofkani wuu khaldan yahay, wuu saxan yahay, qofkani waxaanoo fiican buu wadaa, qofkan waxun buu sameeyey. Qofku inuu wax kala saara unbaa muhiima, laakiin isaga hawlu taalla maa cidda galaysa iyo cidda ka baxaysa iyo cidda RBB-du Canada hadday imanaysa ma awood lagaga hor joogsada cid haysataa jirto?
May, waxaa jira ee dhalasho, ciisanimadu waa dhalasho, laakiin siyaasi, xisbi siyaasadeed durwaa baan u leeyahay oo anaa galaya ama diidaya, laakiin dhalashada Ilaahay baa kuu dhaliyo, adu joojkaaga maaha.
Waa run, waa run.
Marka ciisanimada waan u dhalanay, Ciisena waan wadanahay horena. Ciise waa Ciise, nina xaarama dheeraa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geele, Ilyaas Muuse Dawaale iyo wixii kale ee la shaqeeyay Jabuuti, hadday ciisanimo ku yimaada inay soo galaan, dee qof diidi karaya ma jiro xarfanta.
Sax weeyaan, sax.
Ya.
Mucaaradnimada laftigeega adeero waxbaa naga khaldan oo iska oy oo iska caytan oo iska maaragtay xagxaga dadka maaha. Waxa weeyaan waxaa la rabaa qofka intuu yahay inaad u miistid, waxa uu khalday inaad sheegtid, waxa uu ku saxan yahay waad sheegi kartaa. Mucaaradnimadu maaragtay qiiq isku qari maaha oo wax walba iyadaa leh iyo wax walba maaha. Kolley wax waan dee samaynaayo, dee si aan taageeriya waxaan u raadsana mooye wax waan iskaga dardarnaa, laakiin sida xaqiiqadu tahay ee adduunyadu ay u samaysan tahay, mucaaradku waa qof wax dhiso ee qof maaragtay wax khaldan maaha. Waa toosiye, waa qofka dhan ee waxaa la dhahaa dowladdu ku shaqayso. Marka aad baan kuu salaamaya, xafladdaana warkeyga waad i siisay, bagaad i siisay. Dee waa ka adna aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Oday jira Allah kaa dhigo. Intii dee haddii maalintii dhaweydan aniguna meelahan aan dee iska dee dadku deniba meel yar baa xanuunaysa, annaguna dee waan iska yar hinaasnaynoo war raggaas way nigu joogaanoo way niga qadiyeenoo wayni haystaanoo dee sida basasha kolkaas kusii kala dhila. Dee annaguna dee reerka ceeleeye laydhaa baan iska haystaayoo ladhahaa iyagaa sida noo galay, iyagaa dhibta noogu wacan. Waan iskaga dee calaacalka, waan iskaga urqaboojistaa calaacalka, waan ku calaacalaa. Waa reer abtiyaashay, waa tolkay, waa gacalkay, waa dadkayagii, waa dhiig iyo dheecaan baan nahay, waa Ciise. Laakiin wixii dee iska kolkay dhaliil iyo siyaasad tahay, dee xumaan ma leh, waxa weeyaan waa wax sheegun. Marka dee dad hadday i dhibsadeen oo hadalkaygii dhibsadeenna, anigu dee kolley raaligelin, aniga laftigaygu bini aadan baan ahay. Haddii ay cidi dhibsatay hadalkaygii oo maaragtay uu dad dhibay ama uu dad xanuuniyey, dee anigu waxaan leeyahay aniga laftigaygu waa raalli noqda. Inaan wax saxno oon cadaalad wala helno oon cid walba maaragtay wixii ay Ilaahay uu ku sooray amba ay hesho unbaa maaragtay unbaan ka shaqaynaynaa. Inaan cid dulunno, inaan cid cid ka hoosaysiino, inaan cid ladegno ma soconno oo kama hadlayno, kumana fikirno. Marka waxa weeyaan dhibaatadana dhacday maanta waddanka ere Jabuuti, qof aan Ciise hayn hadduu xakumo mooyaane waxaan samayn lahayn. U dambaysay baan joognaayo, uu kala cabaadayaa, uu iskala qoloqolaynayaa, uu maaragtay sidaa uu maalin walba isku haystaa, isku caayayaa. Dee khayrkana garansiiyo, uu dadka maaragtay isku soo jeediyo, uu quluubtooda isku furo. Qofku hadduu wax qaban waayey siyaasad ahaan, waa qof fashilmay uunoo siyaasad ku fashilmay. Laakiin haddii qabiila lagu dugsado, qabiila lagu eryado, ma habboono. Laakiin ninkaasi Ismaaciil Cumar baa la dhahaa, Xasan Guuleed baa la dhahaa, Allah u naxariiste, waxa weeyaan Ilyaas Muuse Dawaalaa la dhahaa. Qofkaas uu fashilmay oo uu ku fashilmay siyaasadda, cudur ma leh ninkaasi siyaasadda uu ku fashilmay. Laakiin de wixii haddii aan qabiilaynu, midna qabiil ku ilaalsado, uu qabiil ugu dagaalamo, midna uu qabiil ku eryado, dee wax fiican maaha. Ciisuhuna dee dhaqan uma le, xeerna waan leenahay. Marka waa kaase, aad baan kuu salaamaya. Haddaad wax ku daraysid, wuu kuu furaya mikrofoonku.
Waxaan ku dari horta mid baan horta aad uga cudur daaran reer Muuse Dawaale. Anigoo yaraantii aqaanay Iyaas Muuse Dawaale, hooyadii aabihiiba oo yaraantii jaadka kala shaqayn jiray Diridhaba. Maalin dhaweyd Gulaal iyo Barre waxay yidhahdeen waa qoti, Ilaahay kama dhigin. Waa reerkaa sharafta leh oo waa originally Ciise asli weeyaan. Hooyadii waa, hooyadood waa Mamaasan, waa Celeeye.
Odagana odaga hole sharafta leh. Marka inamada ay arrinta way ku khaldameen. Anigoo oday Ciise Ceeleyana ah ayaa inamada u boolasho iskaraynaya, iyaguna waa inay raaligelin bixiyaan ayaan ku codsanaya. Arrinta kale dee qoori qardaba iskama dayso, waa laysijiitaaye, dhib ma leh. Marka laakiin inaan inamada haddii Ilyaas siyaasadda lagu caayo hala caayo, laakiin aabihi hooyadii oo maanta qabri ku jira inaan laaflagaaday arrinka ayo aad baan uga xumaaday. Marka arrinta kale waxaan ku daray arrinta Ceeleyaha. Ceeleyo waa dhalasho, waa oday Ciise ah. Dee Ciisuhu mamaasan gaar hadday u haystaan, mamaase dembiile wada ma aha, laakiin dowladdana nin unbaa maamula, Ciise oo dhanna uu la shaqeeyaa. Ninkii Ilaahay hadduu Ceeleeye ka dhigay, uu mamaasan ka dhigay, dee inta kale Ceeleeye dhalay iyo mamaasanka alla kala ilaaliyo. Dee waxba Ilaahay unbaa wax kala ilaaliya, maalin qura unbaana wada dhimanaynaa. Marka dembina qof unbaa le, Ceeleyo oo dhan dembi male. Marka taana sabaan ka leeyahay. Dee isxagxagashada iyo isjiirjiirkuna waa iska caadi, dee xumaan ma leh haddii uuna xumaan ku jirin oo run sheegoo rag iska celi baa layidhi. Arrinta isku sheegayno siyaasadda Jabuutina ee 50 sano isagu uu ibanayaa un, haddana way ka wada shaqaystaan oo way wada dhex joogaan. Dhib iyo dheeb waxaan qabnana Afrikadoo dhan baa nala qabto. Waa kaa imika Ibrahim Traoré diamond iyo dahabkii ka kaxaystay ee in la dilo 19 goor loo soo diray. Marka xor baad moodaynaaye, waa la haystaa Ismaaciil naftiisa, Faransiis baa haysta arrimaha ninka Traoré uu ka xoreeyey. Insha Allah uu noo imani oo waddanku xoroobi. Marka waan ku salaamayaa 100%. Meel aan ku kala tagna ma jirto, waa kala xanaaqaan, waxaan isku diidno waxaan isku nahaa ka weyn. Waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad waan kaaga mahad celinayaa, aad baan ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kaasi wuxuu adeero Ibraahim Cumar Ibraahim oo kana Otaawo jooga oo maaragtay xafladda dadka qabanqaabinaya ka mid a xafladdii warkeygan rabay. Nasiib waa kaas uu isoo wacay, waan helay warkeygii xafladdii, maasha Allah. Ninkii tagana maxaan ku dhahay, dee isaga unbaa sharafta ka qayb galay. Ninkii iman waayana dee maaragtay cid haysata iyo cid maaragtay maxaad u iman weyday iyo lana ma jirto. Xeerka Ciisaha waxa weeyaan waa xeedho caano ku jira la dhaw, ninkii dhinaciisa dalooliyana dee isaga unbay ka daadatay, ninkii maaragtay dhinaciisa maaragtay moose ee hagaajiyana dee isaga unbaa hagaajisay oo Ciisuu dhan buu u shaqeeyey. Marka wax dhibi ma jirto. Dadku iminka waxa weeyaan sidaa adeer sheegayo, maxaan ku dhahayay, dad magaagsan baa jiro oo magaag markaan leenahay. Siyaasadda Jabuuti waa siyaasad cid walba dhibaata ka soo gaadhay. Ka ugu daran dee adeegii iyo mas-uuliyaddii waddan amba bulsho amba ummad heli lahayd buu waayey. Xataa haddii aan isaga waxba laga dilin, haddii aan la xidhin, haddii aan shaqa laga eryin, shaquu waayey. Haddii maaragtay hadda waa inta ugu yar, wuxuu waayey biyo hadduu rabo, hadduu rabo kooraan buu waayey, hadduu rabo caafimaad buu waayey, hadduu rabo cimilo fiican iyo nadaafad buu waayey. Kolley dhibaato unbaa jirto. Marka annaga waxaan ka wadnaa waxa weeyaan oo dadka mucaaradku ay aniga siday ila tahay, dad inaan qabsanno, dad inaan guumaysanno, dad inaan ku xorowno maaha. Waxaa laga xoroobayaa system weeyaan. Systemka kan iminka joogana waa lagu wada jiraa, laakiin mas-uuliyadda ayuu de nin haystaa oo qofka bini'aadanka adduunka dee gurigiisa unbaana ka tag la odhan, ubadkiisii reerkiisa siduu u maamulayo uu dee maaragtay dee ka tag ma cidima tiraa. Ee waxa weeyaan war ubadka hagaajiyo oo reerka ku laaban oo waa laysku jiidaan reerkii islaanta odagun baa laysku ceshaa. Laakiin qofku markuu shaqaalay uu bulsho u shaqaynaya, gurigiisa uu ka soo baxo ee gurigiisa dibadda uga soo baxo bulsho u shaqaynaya, dee waxaa laga rabaa adeeg hufan, waxaa laga rabaa horumar, waxaa laga rabaa shaqo nadiifa inuu qabto, waxaa laga rabaa, waa la eegtaa shaqooyinka oo waa laga eegtaa adduunka qofka oo waxa uu qabta baa laga eegtaa. Kolkuu soo galayana aqoontiisaa la fiiriyaa iyo waxa uu dadka u qabanayo, waana la weydiiyaa, interview baa laga qaadaa. Marka waxa weeye waddanka Jabuuti wuxuu iska noqday, amba Ciise wuxuu iska noqday oday islaan duday. Waxa weeyaan maaha waa oday islaan isla duqoobay ku dudayna maaha, hadduu ka dudayaaba kusoo celin lahaaba. Waa halkaas ka fadhi un, waa oday islaantiisa iska dul fadhi. Ma cid baa ka kaxaynaysa? Ma cid baa ka eriyeysa? Ma cid baa ka furaysa? Isagoo fura mooyaane. Marka Jabuuti siyaasadeedu sidaasay noqotay.
Dadka caytamayana anigu waxaan odhan lahaa, ciddii la doona ha la caayo, Ismaaciil Cumar ha la caayo, Daaf ha la caayo. Waxa weeyaan qofku siyaasi hadduu yahay, cay anigu uma malaynaya inay meel daloosha ka galayso. Waxaanse u malaynayaa inuu wixii uu dhaliil leeyahay intuu dhegaysto inuu ka qaadanayo oo uu hagaajinayo maaragtay meesha ay dhaliishu ka jirto. Ninka ku caaye dee waxa weeyaan cay meelaad meel kaama galayso, waxna kuma yeelay inuu cayna qofka siyaasiga ama qofka maanta aniga lifekaabaa soo joogsaday, boqolaal baa soo cayda hadday doonto, waa hadday doonto dad baa soo ammaano, waa iyagaa iskale jooska, iyagaa ikhtiyaarka iskale. Marka qof maaragtay maxaad Ismaaciil u cayday iyo maxaa Daaf u cayday iyo qof la odhanaya ma jirto. Waar caaya islaam baa tidhaa layidhaahayo cayda geeljiraha wax iigu dar, maxaad ka wadaa baa layidhoo islaantu awlaad ma lahayn. Waxay tidhi dee ragga geeljiru waa kuwa wax isku habartaa wasiya, maxay iba isku caayaan, anigu wax magacayga iyo laygu caayiba ma jirtayt. Marka ninka la caayay waa nin amba maaragtay masab hayo amba maaragtay ummad mas-uuliyadu hayo, waa mas-uuliyaddiisa, waa xilka uu qabanayo, waa xaasidnimaa ku jirto, waa dhaliil baa ku jirto. Marka wax dhiba maaha, Daaf kii caayaya xor buu u yahay. Annagu maxaa Daaf u cayday kuma soo caayayno qofna. Daaf ninkii caayo cay, haddaad cay wax kaga qaban kartid ood cay aad kaga joojin kartid mucaaradnimadiisa, oo cay aad kaga joojin kartid hadafkiisa iyo meesha uu ku socdo Ismaaciil Cumar, cay xitaa haddaad cay wax kaga qaadaysid ood ku ridaysid oo cay ay ridayso cay. Marka waxaa idiin sheegaya dadku ilmo yaroo maaragtay ilmaha marka uu de joogo 6da bilood iyo 7da bilood iyo waxaa la yidhi ilkaha u soo baxo. Dad baa iminka dee ilkuhu u soo baxeen oo erbebeeda moodaya in laga cuno raashin oo dee erbebeeda ku yaacayo oo maaragtay dee inay jannadii tageen ismoodayo. Oo war waxaan leenahay annaku meeshaas annakaa joogaynay, annaka ayaa joogaynay. Ilkaha inta aad leedahay baa kaa daadanayso. Waxaad haddaad ilka la tagtid adoo ilkalaha ka soo laami doono ee ku socda. Waxaan kaloo sheegaya, Ilaahow tolka aan ka dhalanay ha ka dhigin ku afar qaaqlayaal amba laba qaaqlayaal ay Facebooka ka xakumaan oo dad soocay haddii la dhaha soo caayaan, geedka aqalka ogaaska ka bax haddii la dhaha ay ka baxaan, wasiirkiina soocay haddii la dhaha ay halkaas soo wada joogsadaan, haddii ay idhaahiin ku laama ay ku laamaan, xisbigaa ka baxo xisbigaa gala haddii la dhaha ay sameeyaan. Afar qaaqlayaal ku ay Facebooka ka marmusho. Ilaahay uu ka ballaadhiyey qowmiyadda aan ka dhalanay. Ilaahayna kama dhiga kuwa annaga aan ku abtirsanno. Afar qaaqlayaal iyo laba qaaqlayaal dad ay ka soo amraan Facebooka, waxaas wax maaha, macquul maaha. Waxa weeyaan qof wax yar la siiyo oo leefleef loo turo la halkaa joogso, aqalka ogaaska ka bax. Aniga haddaan idhaa waar afarta labadooday aqalka holle ku jirtaa ka baxaan, ha ka baxaan haddaan idhaa oon halkaan la soo fadhiisto oon dhowr boqol boqol u diro odayadaa idhaa ka baxa aqalka ogaaska ka baxa, oy korba dhinac unu kacaan, cafarta gala, cafartiiba xaggaabay u yaaceen, cafartiiba soo aadaaba, cafartu way laysayba, way soo aaday adhigii ka laysay, waraa xaggee u yaacdeen cafartiiba, war wayna laysay, xagga kale u yaaca. War waxa weeyaan war dadka maaragtay Facebookan ee wuxuu ku fiican yahay wacyigelin, in wixii wanaagsan in xaqooga qofku doonto uu maaragtay wixii xaquuq ka maqan raadsado waa wax waajiba. Laakiin waxyaabaha muqadiska in Facebooka laga maamulo oo maaragtay ay ma haboono. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ciisaha, reeraha Ciisaha 12-ka aqale Ciise. War waxaan leenahay reerka uu qaaqla ka maamulo maaragtay qaaqlayaashu ka maamulaan Facebooka ha laga waantoobo. Afar qaaqla reer ay Facebooka ka maamusho meel ma tegayo, kolba dhinacun buu ordi, aqalkan kale ka bax, halkan kale ka bax. War kuwa Ismaaciil Cumar u shaqeeya maad isteen iska casili maad tidhahin kuwa bal car waa kaasi kuwa Ismaaciil Cumar u shaqeeya iscasil, iscasil maad tidhahin. Maxaad afarta dhaqan Ciise ka ogaaska ka bax, waa Ciise ka bax, aqalka ogaaska ka baxa, aqalka ogaaska ka taga. Waa adiga waxaa ka guuri, xageedu guuri, ciddii ku qaabilaysa u tagde, yaa u baahan, yaa ku haysto. Marka waxa weeyaan reeraha laga maamulaya Facebooka ha isku fiirsadaan oo maaragtay dad iminka la xoreynayo oo ciisanimada lagu soo daraya maa. Ciisuhu taariikh buu leeyahay, nin walba siduu doono maaragtay ciisanimadaa ku soo galo, ku la soo sameeyey iyo ku u dhaladaba Ciise Dee waa magacaabaa baxay Ciise.